Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan gudagelin, daawada, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedba inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee markaana u xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsantihiin. Sidaa tagta kusoo aragtay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilka leeyahay Maxamed Buskud iyo sidoo kale xaaskiisa oo Muniira. Muniira xalay waxay imaatay maxkamadda Daahir Cabdulla Cali Sow, waxayna micnaha maxkamadda ka hor tiri inay doonayso in laga qabto ninkeedii hore oo ay ula jeedo Maxamed Buskud. Waxay tiri Maxamed Buskud muuqaalo ayuu iga duubay anigoo qaaban, anigoo waxyaala runtii dee dhaqanka Soomaalida u wanaagsaneyn sameynayo, kadibna muuqaaladaas ayuu u rakaateynaya. Hal mar waatana hadalka Muniira ila daawada.
Waa ka xidhay. Magac Mikael baa leedhahaa ilmahayga. Wiilkayga, ninka ciyaalkayga aabahooda hore isku noqonaynaa. Markaa ninkaygii hore ayaa magaciisa ku qortay. Markaan wiilkayga shaqo kuma le Maahir, noloshiisa ma arkaayo, shaqo kuma le.
Okay. Waxaan haynaa information isaga aan ka haynaa inuu video kaa hayo.
Sax waaye, haa, fiidiyooyo igu akaan igu dhibaateeyay, haa, uu iisoo diray, waana hayaa, inaguna waa haysiin. Marka fiidiyoyadaas waa sax waaye, haa.
Videodaasi maxay ka kooban yihiin?
Wax walba way ka kooban yihiin.
Noo sheeg, noo sharax, maxay ka kooban yihiin?
Wax walba dee, anigoo qaawan, anigoo sidana ayuu igu akaarteeyey, uu iisoo diray fiidooyadii, gacanteeda ku hayaa, dowladda u geeyey, askarta halkan Sweden baa u geeyey. Habeenkuu iisoo diray, subaxnimadii soosiyaalka u geeyey. Soosiyaalka markaa u geeyey, soosiyaalkiina waxay u geeyeen askarta u geeyeen. Uu igu cagajuglaynayey. Mar walba wuxuu dhahaa codad baa hayaa, waxbaa hayaa, maxaybaa hayaa, maxaybaa hayaa, laakiin codadkaa waxba igama gelin. Laakiin ani fiidiyoyadan baa iigu muhiimsan, fiidiyoyadana dowladda gacanta kaga riday.
Okay, gabadha waqti xaadirkan Daahir la hadlayso waa xaaskii hore ee Maxamed Buskud, wiilkii youtuberka ee Maxamed la yidhaahdo xaaskiisa weeyaan. Waxaan la soconay bilihii ayna kasoo gudubnay inay ishaysteen Maxamed Buskud iyo sidoo kale xaaskiisa. Dadba waxay noo soo qorayeen, war nin iyo naagta ishaystaan maxaa dhexdooda geliy? Bal maanta arrintu halkay maraysa fiiriya. Shalay annagaa kala qabanay, annagaa ka hadlaynay, annagaa waxaa rabnay si Soomaalinimo in arrintu u xallino, laakiin maanta gabadha waxay leedahay Maxamed Buskud muuqaalo ayuu iga hayaa anigu qaawan. Bal ka warma ninka ragga ah ee xaaskiisa ilmaha u dhashay muuqaal intuu ka dubi dooni inuu ku rakaateeyo. Maxamed waxbaan ka oran doonaa hal iyo labo, laakiin bal aan ku hormaro gabadh la yidhaahda Muniira. Anigu inta badan Muniira waqtiga aan ka hadlayo muuqaaladeeda mise xogteeda aan ka warramayo, iyada ayaan dhaliilaa. Haatan nafteeda waxaan doonayaa inaan dhaliilo. Waxyaalahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah, waqti xaadirkan codkeeda waxaa ka mid ahaa wiilkeyda magaca waa laga bedelay, waxaa loo bixiyay Mikiil, waxaana isku laabanay ninkii hore ilmaha ka dhalay. Ninkii hore gaalka ah waan magaciisu ku qortay oo isagaa aabbo u ah, bay tiri. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo aabba Soomaaliyeed u dhalay, aabba muslim u dhalay, intaa la ordo nin gaaloo xarig aan kuu qabanaynin oo dee xumaan dee wax kale waxaan sheegay ma garinayi baa waxaad doonaysaa inaad ku samayso. Waxaa ku daawanaysa dad tiro badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanayaan, hooyooyin baa ku daawanaya, ilmo yar baa ku daawanaya, dhalinyar baa ku daawanayso. Codkaana micnaha haddii si live baad si ayada ku jira. Waxaan rabaa waxa weeyaan, anigu waxaan fahmi waayey gabadhan Muniira ah ma qof xanuunsan oo xanuunka dhimirka qabaa mise waa qof caadi? Anigu markaan dhegaystay gabadhan ku wareeraa. Qof ma aha runtii shakhsi ahaantii anigu aan taageeri karo. Runta Rabbi baa jecel. Muniira way qaldan tahay, 100% way qaldan tahay. Muniira waxay keentay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed aan lagu arag. Gabdhaha Soomaaliyeed Alla subxaana wa tacaala xishood ku manaystay waxaan lagu arkinba ayadoo lagu arkay, oo ah in micnaha xumaan ay ka sheekayso, in ninkeeda ay soo qarxiso, in ninkeeda ay ka sheekayso, in cunugeedii ay ka sheekaysiyo qoyskeeda. Waxa ayada wax runtii dhaqanka Soomaaliyeed uhubka ah oo weligeed aan lagu arkin weyaan. Waxaan ku leeyahay Muniiro, kolley haddaad waalid leedahay, waalidkaa ku nool yihiin.
Waxaa qurux badan kolley waalidkaa way kula taliyeen inaad talada aa qaato. Haddaysan nooleyn waalidka ay dhinteenne, kolley tol baa leedahay, qaraa baa leedahay, abtiya adeer inta waa leedahay, inay kula taliyeen baa filaya, laakiin talada aa qaadan waas. Hadda aan marka si fiican dhegeyso, Maxamed Buskud oo usoo laaban doonaa. Adiga waxaan kule waxa weeyaan, dee anagu haddaan nahay Soomaali, dhaqan baa leenahay runtii qurux badan, diin baa leenahay, waxbaa mina xuduud baa jira aanay ka gudbi karin. Waxyaalaha aad soo gudbinaysa, aad ka sheekeynayso, yaa lagaa waalin. War social media waa lagu waashaa. Dad baa adig kaa soo horreeyey xumaan sidoo kale uga sheekeyn jiray, maanta halkee baa u dambeysay? Ninkaas gaalka ah waxaad tiri diin muusan garanaynin markuu iskala noolaa baa tiri. Adigoo qof muslim ah, hooyo ku dhashay, lagu soo babaariyey, qur-aan lagu soo baray, dugsi lagu geeyey, at least diin Islam wax yar lagaa fahansiiyey, baa waxaa u bareertay inaa nin gaala guriga ugu xarooso asagoo ku qabin, just friend ana kula noolaato. Maxamed Buskud ayadoo saasoo kugu qaatay, isagu naftiisu waa kheyr mas-uule. Haddana waxaa la taagantay waxaan doonayaa in wiilka anigu aan dhalee Buskud aabbaha u yahay inaa magaca ka bedelaan doonayaa. Shame on you. Run inaa xishoto way qurux badan tahay. Okay, tan kuma sii dheeraanay. Hadday sii socoto gabadhan ay shimla sii joogtana, waxyaala kaloo tiro badan oo fool xun baa arki doontaan. Awada maalin Maxamed Buskud ninkii la yidhaahdo Maxamed Buskud waxaana weligeed geyga Soomaaliya aan ka dhicin buu sameeyey. Waxaan weligeed nin Soomaaliyeed uu sameynin buu sameeyey. Wax runtii xaq markii loo fiiri laangaabnimo ah, maangaabnimo ah ayuu sameeyey. Magaan ku leeyahay maangaab ma ahan inaan ka hadlayo qabiil, waxaas inaan ka hadlayo maaha, laakiin waxaan u fahmay Maxamed Buskud inuu yahay shortsighted, micnaha dadka aragtida gaaban inuu yahay u fahmay. Xaaskaada adiga ilmaha ku dhashay miyaa intaa ninety usoo fadhiista aa ka shekeyn kartaa adigoo israaqada YouTube ka raadinayo? War annaga YouTube ley ah, annaga naftaana briiskana meesha ku jira aadna, laakiin sometimes waxyaalaha qaar waan ka xishoonaa. Waxyaalaha qaar inaan soo fadhiis aan ka hadlo waan ka xishooda, bal iskaba daaya qoyskayga, reerkii inaan ka hadlo iska daaya. Wallaahi waxyaalaha qaar waan ka xishoodaa. Bal ka waran maalintii wiilkaa ay gabadhaa isku dhaceen, maalintii Muniiri iyo sidoo kale Maxamed isku dhaceen, maalin kasto saddex muuqaal buu YouTube soo gelay Maxamed isku gabadh nooga hadlay. War waxaas intee dhaqan Soomaali intuu ka yahay? War nin adigoo dhaqan nooc ma haysataa? War intee laguu soo barbaariyey? Dhaqanka noocaas aa leedahay intee laga helaa? Raggale intay joogaan? Gabadhan wiil bay kuu dhashay, waa inantaadi, waa isfaham waasan. Allah subxaana wa tacaala dhulku wuu ballaariyey, wuu weyneeyey, wuxuu ugu talagalay labada qof markay isfahmi waayeen ummaddiisa inay de ku kala madax dadbaan. Maalin kasta waa soo fadhiisanaysaa, muuqaal baad dubaysaa, waxaa ka sheekeynaysaa xumaanta islamarkaana ee gabadhaada leedahay. Waxaa soo ceeb mah? Bal ka waran, bal xaaskaada waa muuqaal ka duubta, maxay taas muuqaal laga dubayso? Adigaa daawo marsataa, adigaa buro ka xirataa. Micnaha ma burokada markay kaa duweysay iskamaad ilaalin, waxay tiri waan isla ogeyn bay tiri, inkastoo aan filaya hadalkaas inuu been yahay. Waxaa Buskudo wax dhaqan baa lagu arka ma ahan. Had mar kastaba adigaa ceebeysan, mar kastaba adigaa xadgudub samaysay, mar kastaba adaa dhaqanka Soomaaliyeed u gafay. Gabadhan waa dumar. Dumarku waxaa la yidhahdaa waa dhalaan ka weyn, ma fahmaysaa? Waxaa lagaa doonayaa war arrintu halkaa ha gaarsiinin. Maanta cuniga adigu aad dhashay isagu keli aad dunida ka haysatay in micnaha gaal aabbo looga dhiga, sababta adaa iska leh. Gabadhaan adaa halkaa gaarsiisay. Muuqaalada gabadha ay leedahayna waad ku qaldan tahay inaad doonaysa in baraha bulshada aad la wadaagto qeybeeda kala duwan, sida ay sheegeen xitaa haatan Daar Cali Suuyi, sidoo kale gabdhihii live la saaran waxay sheegeen inaad muuqaaladayga u dirtay xaaskaadoo qoyn, micnaha qaaban baa waxaa sameysay inaad qof kale la wadaagto. Qofta micnaha muuqaalada wareejinaysa oo qaaban dadka u dirayso, wiilka adiga aa dhashay ayaa hoy u tahay. Haddaad taa garan waysa, annagaa kuu sheegin, annagaa garanaynaa. Ee waxyaalahan runtii aan wanaagsanin aad soo gudbinayso iska daama qurux badneh. Muuqaalkana saaxiibayaal intan ayaan kusoo gabgeynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaa nagu xiran. Haddii aad horjoogtin, aad ayaa u mahadsantihiin.